Halyeeyga kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga Fabio Cannavaro ayaa muujiyay siduu u jecel yahay inuu arko Lionel Messi oo xidhan maaliyadda koox kale oo cusub. Fabio Cannavaro ayaa waraysi ku bixiyay warsidaha La Gazzetta dello Sport ee waddanka Talyaaniga. Waxa uu kaga hadlay kulanka la wada sugayo ay ku wada ciyaari doonaan kooxaha Napoli iyo Barcelona wareegga 16-ka ee Champions League. Xidigii hore kooxda Napoli, Juventus, Inter iyo Real Madrid ayaa intii waraysigan ku dhex jiray waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: "Waa inaad taxadar muujisaa marka aad la ciyaarayso xidig sida Lionel Messi oo kale ah. Messi wuxuu awoodaa inuu dhaliyo 5 gool laba kulan ama uu caawiyo 3 gool hal kulan, si uu dhowaan sameeyey kulankii Real Betis. Sidaa darteed wuxuu soo afjaraa dhibaato kasta oo kooxdiisa ka hor timaada." Intaasi kadib Fabio Cannavaro wuxuu ka hadlay mustaqbalka Lionel Messi, wuxuuna yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan arko Leo Messi isagoo xidhan maaliyad koox kale ah iyo nidaamka cashuurta cusub ee halkan Talyaaniga. Wuxuu tijaabin karaa nasiibkiisa. Waxaan u malaynayaa in Inter ay tahay kooxda inta badan diyaar u ah inay sameyso heshiis noocan ah si uu ugu biiro Leo Messi."